Shirkadda Golis oo ah shirkadda isgaarsiineed ee ugu ballaaran geyiga Puntland ayaa dhalinyarada degmada Qardho ka caawineysa tartanka kubadda cagta ee bisha Rabadaan, kaas oo ay dhalinyaradu ku jimicsanayaan. Ciyaaraha ayaa ka qayb qaata isdhexgalka dhalinyarada, xoojinta midnimada iyo wadajirka bulshada, iyo inay kaga mashquulaan balwadaha iyo waxyaabaha kale ee caafimaadkooda aan u wanaagsanayn. Munaasabadan furitaankeeda waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, maamulka shirkadda Golis ee gobolka Karkaar, maamulka ciyaaraha gobolka Karkaar iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, maamul ku-xigeenka shirkadda Golis ee gobolka Karkaar Siciid Cali Saalax iyo Faarax Maxamuud oo ka mid a waaxda suuqgeynta shirkadda Golis ee gobolka Karkaar ayaa hadlay, waxa ayna xuseen.
Iyo dhammaan marti sharaf ka soo qayb gashay xafladdan furitaanka ee koobka Ramadaanka ee ay shirkadda Golis ugu tala gashay inay ku qabato garoonka Stadium Qardho ee xaafadda Qoryacad, maadaama sanadkii hore ay shirkaddu ku qabatay garoonka Khulafaa, sanadkan garoonkan ayaa nasiib u yeeshay. Runtii mar walba shirkaddu waxa ay bishaan oo kale ay qabataa tartamo aad u badan oo aad u muhiima, bulshadana waxtar u ah, oo ay ka mid yihiin tartan aqooneedka bisha Ramadaan, sidoo kale ay ka mid yihiin tartanka Qur-aanka Kariimka ah noocyadiisa kala duwan ee gabdhaha iyo wiilasha, iyo sidoo kale bulshada sboortiska ah ee kubadda xiisaysa ay shirkaddu u qabatay koobkan oo ah isdhexgal bulsho, isbarasho, walaalnimo, intii ay wakhtigooda ku qaadan lahaayeen inay ku dhumiyaan waxyaalo amniga lid ku ah ama waxyaalo kale oo aan u fiicnayn naftooda iyo jirkooda, inay runtii halkan ku cayaaraan si saaxiibtinimo ah, shirkadduna ay koobka u qurxiso una maalgeliso. Shirkadda Golis mar walba waxa ay garab taagan tahay macaamiisheeda, waxa ay la tahay saaxiib dhow, hadday sports ahaan lahayd, haddii ay waxbarasho ahaan lahayd, haddii ay tartamada kale ee tartan aqooneedka ahaan lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad bay noo tahay caawa garoonka Qoryacad Stadium inaan ka daahfurno koobka isdhexgalka dhallinyarada ee magaalada Qardho ee bisha Rabadaan oo ay shirkadda Golis maalgelinayso. Bisha barakaysan ee Rabadaan waa bil aan isku dhiirigelinno wanaagga, midnimada iyo wadajirka. Sidoo kale waa wakhti aan fursad gaara siino dhallinyarada oo ah tiirka bulshada si ay u muujiyaan xirfadooda ciyaaraha. Shirkadda isgaarsiinta Golis mar walba waxaa ka go'an inay taageerto horumarka bulshada, gaar ahaan dhallinyarada isboortiska.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Karkaar Cabdiqani Dhuubane, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Karkaar Cabdikariin Maxamed Cismaan iyo marti sharaftii kale ee munaasabadda kasoo qeyb gashay ayaa dhankooda hadlay, waxa ayna xuseen.
Ilaah waa mahad iska leh oo halkan isugu keenkeenay caawa annagoo furayna tartanka Ramadaanka ee kubadda cagta ee shirkadda isgaarsiinta Golis qaybteeda Qardho ay soo agaasimtay uguna talagashay dhallinyarada Qardhood inay ku caweeyaan oo ay isdhexgal ku sameeyaan. Waxaan leenahay shirkaddu waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa qaybta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Karkaar oo hawsha tan iyaduna abaabulka qaybteeda lahayd, iyo dhallinyarada iyo guddoomiyahooda oo iyaduna hawsha qayb ka lahaa, waa u mahad celinaynaa. Intaa ka gadaal waxaan leenahay dhallinyaroy, farxad ku ciyaara, nabadgelyo ku ciyaara. Ilaah baa mahadda iska leh. Xilli cibaadana waynu ku jirnaa oo aynu cibaadaysanayno, isdhexgalkuna waa meesha wuu ku jiraa oo waa loo baahan yahay.
Tartankan shirkadda Golis noo maalgelisay waa tartan aan qabanno sanad walba bisha Ramadaan aan qabanno. Waxaa Ilaahay mahadiyey sanadka tartanku inuu yahay tartan tartamadii hore ka duwan. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad shirkadda Golis oo runtii dhallinyaradii koobka aan ugu talagalnay ka taageertay, hadday noqon lahayd qalabkii ay ku ciyaari lahaayeen, hadday noqon lahayd koobabkii iyo biladihii iyo abaalmarintii man of the matchka. Marka waxaa leeyahay shirkadda Golis aad baa u mahadsantihiin. Ka maamul sports ahaan runtii farxad weyn bay noo tahay. Tartamada tan xil walba oo Ramadaana waa qabanaa. Insha Allah sanadka waxaan rajaynayaa tartankan si qurux badan oo kuwii hore ka duwan inuu noogu dhaco. Dhammaan kabtanada iyo kooxaha iyo dhammaan inta dheelaysa iyo taageerayaashaba waxaan rajaynayaa inay kulamo qurux badan iyo waqti qurux badan qaataan.
Caawa waxaan kaga soo qayb galnay koobkan waxa weye maalgelinaysa shirkadda Golis oo loo qabtay dhalinyarada magaalada Qardho. Aad iyo aad baan waxa weye shirkadda Golis uga mahad celinayaa inay dhalinyarada waxa weye bisha Rabadaan waxa weye koobkan u daahfurto, iyadoo waxa weeyaan isdhexgalka dhalinyarada uu koobkan ka qayb qaadanayo. Golis waa saaxiibka dhow waxa weeyaan dhalinyarada. Mar walba waxay ka shaqaysaa inay waxa weye dhalinyarada ay waxa weye maalgeliso, horumarinta dhalinyarada ay door muhiima ay ka qaadato. Halkan waxaan uga mahad celinayaa maamulka shirkadda. Waxaan leeyahay Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sidaa mar walba dhallinyarada u garab taagan tihiin, dhiirigelintooda iyo maalgelintooda iyo garab istaagooda uga qayb qaadanaysaaniin. Aad iyo aad baa mataqaanaa ugu mahad celinayaa.
Raxiim, ilaah mahadskale caawa isugu kaya keenay koobkan ay qabanayso shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Golis waxaan leenahay waa shirkad gaamurto wacan, geygeyna oo idil geygey bay u gaartay. Duqabooba iyo gabadha ariga la joogtaaba gacantay ku haystaan, gelina hadday waayaanna gocashay bilaabaan. Gar Ilaahay gulilku ma fiicna. Golis, Golis waa isgaarsiin. Intaa waa arar aan ugu talagalay shirkadda isgaarsiinta ugu ballaaran geyigeenna ee Golis Telecom Soomaaliya. Golis waxaan leenahay gurigaaga ama garabkaaga. Intaas kadib waxaan si weyn u soo dhoweynayaa dowlad hoose ahaan koobkan isdhexgalka dhallinyarada ee bisha Ramadaan ay qabanayso shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, taasoo lagu soo bandhigaya xirfadda dhallinyarada kubadda ciyaarta. Runtii waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Golis. Waa markii koowaad maaha, markii labaadna maaha. Waxay mar walba u taagan tahay inay bulshada u soo bandhigto wax walba oo ay bulshada u baahnaayeen.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa hadlay, waxa uuna
Barakaatu. Bacdasalaan, caawa ku faraxsanna halkan inaan nimaadno oo laga daahfurayo koobkii Ramadaanka oo joogtada u ahaa shirkadda Golis ee qaban jirtay sanad walba, kuna dhiirigelin jirtay dhallinyarada iyo bahda sportska. Inaan caawa halkan ka daahfurayno, ka laadeenno, waa arrin aad iyo aad un bogaadinayo. Golis waxaan leeyahay waa shirkad geyiga kan iyo gobollada tan Puntlandba u ah hooyada isgaadhsiinta. Sumad bay u leedahay sanad kastoo Ramadaan ah inay barnaamijyo badan oo arrimaha bulshada ay ka qayb qaadato, oo dhallinyarada sportiska iyo dhallinyarada cuslaatay ugu horreyso, oy maaragtay u maalgeliso inay koobkii Ramadaanka ay maaragtay haddii maantii oo dhan la sooma yahay, raashin badanna la cuno, taraawiixdana la soo tukado, ay ku madadaalan lahaayeen. Oo maaragtay kubaddu waa caafimaad, waa isdhexgal, waa arrimaha bulshada lafo dhabar bay u tahay qofku inuu caafimaadkiisa iyo jirkiisa labadaba ilaaliyo. Waxaan leeyahay marka waa ku ammaanayaa shirkadda Golis. Waxaan leeyahay waa intaasaa kala sii dhowaataanin shirkadaha kale oo maaragtay geyikan jooga oo Puntlandna. Waxaan leeyahay idinkuna sidaasoo kale inaa arrimaha bulshada ka qayb qaadataanin oo wixiina kaga aadan oo doorkiinna aad samaysaanin.